Haddii aad istikfaarsanaysid oo aad is leedahay, "Aniga dadka farajka ka sheekeynaya, waxay dadka ka hadlayaan maba arko, dhib unbaan kala sii kulmaa, amaba faa'iidaba ma ka arki, amaba khushuuc ma ku dareemi, ama deganaansho ma ka heli, ama wax ma ka heli," waxay u badan tahay in sida ugu fudud oo qof looga hor istaagi karo waxa fiican uu sameynaya waxaa waaye in rajo la-aan la geliyo. Marka waxaa niyaddaa soo gashay ya xoogaa yaro aniga ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Allahuma salli wasalam wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Walaalahey qaaliga asay tihiin, waxaan rajeynayna fiicantihiin meel walba joogtiin. 10kii beri ee ugu horeysay ee Dilxij waa laga baxay. 10kii beri ee barakeysnaa waa laga baxay. Maanta waa 11-ka Dilxij. Sidaa awgeed waxaa laga baxay 10kii maalmood uu Ilaahay ugu jeclaa. Waxa caadiga ah marka ama waxaa dabiiciga ah, haddaa isku aragtid in ah xoogaa yara daciiftay ama caajis ku galay ama aad salaad ka daahdaahaysid ama aad gaartaadii badneed wardiyadaada waxa ay kaa bahalkaysan yihiin, waa caadi, waxba ma kugu dhacooyaan, waa caadi, way dhacdaa. Sida markii Ramadaanka laga baxoo kale ay dad badan ugu imaatay inay caajis dareemaan, inay ya oo shaydaamadii aad mooday la xirxiray, albaabadii laga soo fasaxay. Sidaas sidoo kale ayaa iyadana waxaa dhacda maalmaha cibaadadaada ay badan tahay oo Ilaahay raxmadda uu geliyey oo Ilaahay subxaana watacaala jacayl zaa'id ah buuba siiyey ku tilmaamay ya oo Ilaahay samada usoo degayo, in ay energy iyo taaqo iyo aad haysid calashaan rabitaan aad rabtid inaad Ilaahay subxaana watacaala u dhawaatid oo adkaartaada badisid oo istikfaartaada badisid oo Qur-aan akhriskaaga badisid oo jacayl iyo fitradaada dee sida caad dabiiciga ahayd ay u dhowdahay, jacayl uu ku galay inaa Ilahi subxana wataala wuxuu raali ka yahay kaliya aad rabtid. Waa wax automatic ah, waxa aad marar badan shaqo ku leedahay ma aha. Waxaa dhacaysa marka markii ay waxaasoo energy, waxaasoo daaqa heshay, mar alli iyo markuu shaydaanku awoodo inuu ka faa'iidaysto, marka waxaa dhacaysa inuu kusoo weeraro. Waxaana dhacaysa markaa saas ogeed in aad caajis dareentid, in aa laba oo iskugu imaanaysa Ilahi subxana watacaala oo dee maalmahaas raxmad gaara geliyey oo dee maalmihii oo laga baxay, iyo iyada oo shaydaanku isleeyahay sidee ayaad uga faa'iidaysataa, because qofkan ama waxan ma harsanaya mana joogay ilaa iyo goolkiisa uu gaaro, soo ma? Saas awgeed waxaa dhacaysa in uu hubkiisa ugu waaweynaa soo adeegsado si uu kaaga tirtiro ama rajada rajo la-aan kuu dhigo amaba kaa ya manciyo ama kaa hor istaago wixii fiicnaaya sameynaysid. Waxa ugu sida ugu fudud oo qof looga hor istaagi karo waxa fiican uu sameynaya waxa waaye in rajo la-aan la geliyo. Marka intuu kuu soo weeraro ayuu rajo la-aan ku dhigaa, laakiinse waa wax dabiici ah, taas waa in la ogaado. Marka hore horta ducooyinkiini Ilahay idinka aqbalo, ducooyinkayga adna Ilaahay haga aqbalo. Ducooyinka ani ku ducaystay waa ducooyin inka badan oo kamid ah, idinkana waa idinku duceeyey. Alashaan marka ani ducaysanayay, idinkana waa idin xusay. Idinka qof alli qofkii i daawanaya, qof alli qofkii maalin i daawaday, qof alli qofkii i daawan doona, insha Allahu tacaala, Ilaahay wax alli wuxuu rajaynayay, wuxuu rabo iyo wuxuu ku ducaystay Yowmul Carafa iyo maalmihii ka horreeyay iyo weligiisba iyo qofkaan ogeyn Yowmul Carafa iyo waxay tahay iyo waxay ka saabsan tahayba, Ilaahay subxaanahu watacaala kulli ha ka raali noqdo oo ha u dambi dhaafo oo wax alli wuxuu jecel yahay raali ka yahay ha siiyo. Marka maxaa waaya xalka? Waxaan xusuusanaynaa laba wax. Laba wax baan xusuusanay maanta, waa laba laba sheekada. Laba wax baan xusuusanaynaa. Waxaan xusuusanaynaa kow, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naxariis badan yahay, uu dambi dhaafana badan, dambi dhaaf badan yahayna. Ina Allaha ghafuurun raxiim, soma? Ilahay inuu dambi dhaaf badan yahay uuna naxariis badan yahay. Ilaahay wuu kuu dambi dhaafayaa, wuuna kuu naxariisanayaa xaal walba ku jirtid, goor walboo tahay, haddii aad taas xusuusan tahay mar walba, haddii aad Ilaahay subxana watacaala u istikfaarsanaysid. Sidoo kale taasna waxay noo soo gudbinaysaa Ilaahay subxaana watacaala ayaa Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yiri: "Ilaahay adigu ku dhex jira Nabi Allow ma cadaabayo." Ilaahayna sidoo kale wuxuu la mid dhigay taas, adiga iyagoo istikfaarsanayana mid cadaabaya ma aha weligood, iyagoo istikfaarsanaya oo istikfaartahaya. Marka waxay noo gudbinaysaa xalka waa maxay marka lagaga guuleysanayo arrintan ah inaa ama dibdhac uu nagu imaado amaba niyajab uu nagu imaado amaba ya kow, inaa Ilaah subxana watacaala dee mar walba weydiisano inuu naga saaro. Labo, inaa istikfaarta badino, waayo istikfaarta farajkay ku furtaa, farajka ayay keentaa, hamigay kaa qaadaa, insha Allah tacaala qabow iyo deganaanshay ku siisaa, qabow iyo deganaansho iyo raaxay ku siisaa. Qofku markuu qabow iyo deganaansho iyo raax haystana, ya wax walba wuu u fududaadan insha Allah tacaala. Hadduu qofku gudaha ka raaxa ka dareemayo, qabow ka dareemayo, wax walba oo nolosha ahna oo waajahana way u fududaanayaan insha Allah tacaala. Aniga ayaan taas markhaati ka ah. Si ay marka insha Allah tacaala Ilahi subxaana watacaala uu farajka kugu soo celiyo Uu kuguna hayo uu mar walbana faa'iida. Tan kaliya ma aha markii laga baxo waqti cibaado, markii laga baxo Ramadaan, markii laga baxo Dilxij, markii dhamaato, ama markii calashaan aad muddo ama xajka aad ka imaatay ama cumro aad ka imaatay, calashaan waxaa dhacda inuu qofku dib u dhaco. Haddana dib u dhackaas kaliya ma dawo mu ahatan. Insha Allahu tacaala mar walba noloshaada dawo u tahay. Waxay dawo u tahay, waxaa laga yaabaa qof inaad ku xanaaqday oo ku afdhaaftay. Waxay dawo u tahay in aad calashaan qof Qur-aankiisa akhrisan jiray oo joojisay aad. Wuxuu dawo u tahay insha Allahu tacaala qof adduunyada intuu ka daba dhacsanaa oo markaa aragtid inay arrin si uga daba dhacsanayd kuu kala socotay, kaba soo qaad, way kuu kala socotay, way kuu fiicnayd, business ha ahaato, waxbarasho ha ahaato, macaariif ha ahaato, fasaxyo ha ahaato, ya mashruucaad ku jirtay ha ahaato, mashruuc baa falfal successful kuu noqday. Marka waxaa niyaddaa soo gashay, ya xoogaa yaro aniga ah, waxaa niyaddaa soo gashay inay caqligaaga iyo isku xirxirkaaga iyo holahaaga ay ku imaatay. Tan ayaa dawo ah insha Allah tacaala inaa isa soo celiso, tirada "Astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh." Marka istikfaarta waxaad ku lifaaqda, haddii Ilaahay yiraahdo, yaqiin, yaqiin ku lifaaq oo ah in aad aaminsan tahay, ya si run oo dhaba u aaminsan tahay in ay shaqaynayso istikfaarta, in ay shaqaynayso. Haddii aad aaminsanayn, ya masha way shaqaynaysaa ilaa xaddi maa, laakiin waxay kasii powerfulsan tahay markii aad aaminsan tahay oo aad hubtid, ya hubtid, shaki la-aan u hubtid inay Ilaahi subxaana watacaala uu kuu dambi dhaafayo. Ilaahi subxana wataala wuxuu yidhi: "Ha ii weydiistaan, ya waan siinayaay, waan uu jawaabayaa. Ha ii yeedhaan, waan u jawaabayaay. Ha ii weydiistaan, ha ii ducaystaan, ha ii yeedhaan, waan u jawaabayaay." Ducada istikfaarta waa duco Ilaahay. Marka hadalkiisa miyaad beeninaysaa? Waa inaad yaqiinsatid. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri: "Uu istikfaar u weydii, Ilaahay suu ugu dambi dhaafo." Ya soo istikfaarso, Ilaah wuu kuu dambi dhaafaya. Ilaahay ballantiisi weeyaan. Saas awgeed yaqiintii baa lagaa rabaa. Haddaa dad badan baa waxay soo weydiinayaan: "Goormaa helayaa? Ma waan istikfaarsan, ma shaqaynayso?" Waxaas insha Allah su-aalahaas mar kalan ka dhigan doonaa. Laakiinse haddii aad shaki kaaga jiro isweydiintan, waxaa waaye xoogaa qof bani aadam baana inaan xoogaa wax yara dhereersano ama wax yara baalkaysano way dhacdaa. Laakiinse haddii aad shaki uu kusoo galo, ya waxaa lagaa rabaa inaad postraada joogtid. Labo, waxaa lagaa rabaa in aad joogtayn la imaatid, joogtayn la imaatid, joogtayn la imaatid. Waan ku celcelinaya, waayo khayru lacmaali yaa adwamuha wa in qal. Waxaa marka lagaa rabaa, dad in badan waan anna waan ku taliyey, in badan oo lagu taliyayna waa maqasheen inay badan badinta istikfaarta ay fiican tahay, which is amazing, way fiican tahay. Laakiin haddii aad badisid badisid ood weliba numberkana kaaga dhigto ood ku fakeraysid uun, ya oo haddana aadan joogteynayna, faa'iidada marka aa joogteyntaa loo baahan soo maa. Marka waxaa taas ka roon intaasaan istakfurlaysan karaa in intaad qabsatid, ya inkastoo aysan dee wax yaroo 100 iyo 200 ah ma rabtid. Haddii aad istikfaarta aad maalintii 33 jeer salaad walba ka dambeysa aad samaysid, natiijadeeda way wax fiican weeyaan. Laakiinse xaalkaa ku jirtid ama waxa aad rabtid ama hamiga aad leedahay ama waxaan soo sheegnay dawadeedii ma tahay? Waa laga yaabaa inay tahay haddii aad mar walbo sameynaysid si yaqiin ah oo si soo jeeda ah u sameynaysid. Laakiin miyay dhacdaa? Waa may. So xoogaa ya dhexdhexaad ka dhigtid in aad is leedahay intaas waad kartaa, aad qabsatid, aad joogtaysid maalin walba, aadan joojinin wixii dhacba. Haddii ay lacala dhacdo, marka way dhacaysaa ileene, in aad ka hoos dhacdid. Haddii ay lacala dhacdo maalintaas dhan inaad samaynin baba, aad istikfaarsanin, ya tan waxay ku dabaqi kartaa, waxaad ku dabaqi kartaa wax alli wixii dikri ah, wax alli wixii Qur'aan, wax alli wixii howl ah. Ya maxaa samaynaysaa marka? Miyaa iska wada daynaysaa? Maya. Waxaa loo baahan yahay in aad jafatid oo kor u kacdid, haddana maalinta dambe ku xijisid ood calal aqal isku daydo xoogaa inaad tii shalay soo yara gudid xoogaa, ood ka yara badisid tan maanta intii shalay, intii calashaan aad daraad. Ya marka ko waxaan dhahnay labada hore, waxaan dhahnay labadan ku dadaal, waa laba ku dadaal, labana insha Allah tacaala iska ilaali. Labada ku dadaalaysa waxaan dhahnay ko waa in aad yaqiin la imaatid, yaqiin inaad la imaatid ood calashaan hubtid ood ay kaa gadan tahay calashaan in ay waxaan shaqaynayaan, inay istikfaarta shaqaynayaan, inay hadalka Ilaahay subxaana watacaala ay xaq yihiin de. Waayo alternative maxaa waay? Maxaa alternativeka? In aad joogtaysid, in aad adiga ogtahay qabsatid, aadan ka hoos dhicin. Haddii ay lacala dhacdo ka hoos dhacdidna, ama aad maalintaas kaa carqaladooda aad ka boodidna, in aadan isdhiganin oodan iska deynin wixii oo dhan. Ya hadda marka waxaan u tagaynaa labadii aad iska ilaalin lahayd. Labadan iska ilaali.
Haddii aad istikfaarsanaysid oo aad is leedahay, "Aniga dadka farajka ka sheekeynaya, waxay dadka ka hadlayaan maba arko, dhib unbaan kala sii kulmaa, amaba faa'iidaba ka arki, amaba khushuuc ma ku dareemi, ama deganaansho ma ka heli, ama wax ma ka heli," waxay u badan tahay, waxay u badan tahay in aad mid kamid ah labadan, ama way badan yihiin laakiin laba keliyan kasoo qaadanaya hadeertaan inay u badan tahay inaad sameynaysid. Ko, in aad dambi badan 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 oo weliba dambiyada waaweyn ah ku jirtid. Ilaah baan ka magangelaynaa inaad qof xamatid, inaad caasi waalideyn tahay, in hadduu Ilaah kuu roon yahay waxyaaba xunxun oo faaxishooyin ah waaweyn samaysid, in aad calashaan xooladad haysatid oo dulmi ku jirtid. Ma iska ilaalin karno, bini aadan baan nahay, dembi yarar ma iska ilaalin karno, laakiin dembiyada waaweyn haddaad ku jirtid khatar ayaa ku sugan tahay ee iska jooji. Kow, horta marka hore Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso oo Ilaah subxaana watacaala bari in uu kaa ilaaliyo dambigaas weynaa mar dambe ku dhacin, oo istikfaarso insha Allahu tacaala. Bifadliillah, hadday waxaan daacad kaa yihiin, Ilaahay ayaa faraj kuu bixinaya oo waad joojin doontaa waxaasna, istikfaartiina waad badin doontaa insha Allahu tacaala. Faa'iidadeedana iyo natiijadeedana waad arki doontaa insha Allahu tacaala. Labo, ya ka labaad oo iska ilaalinaysa, labadii hore waa soo sheegnay, labadii dambe oo iska ilaalinaysid ayaa wixii ka kale in aanan wixii degdegsanin. Yes, annaga waxaan loo abuuray degdeg inaan nahay, bini aadan baan nahay, laakiinse Ilaahi subxaana watacaala mu u soo degdego, mu u dedejiyo degdeg annaga nagu jira darteed. Ya, so take your time, ha degdegsanin. Ilaahay subxaana watacaala wixii uu ku siinayaa, farajkiina wuu kuu furayaa. Nicmada istikfaarta inuu ku dhadhansiiyo iyo qabowgeeda iyo macaankeeda ayaa farajka ugu horeeya kamid ah. Waa dareemaysaa haddii aadan isku xiranooda degdeg aadan sameynin. Waxaan lilaahi liwajhi illah baa u sameynaysaa, Ilaahay wejigiisa inaad rabtid, Ilaahay inuu kuu dambi dhaafo inaad rabtid, Ilaahay inuu kaa raali noqdo inaad rabtid baa u sameynaysaa. Waxyaabaha kale dhan waxaa waaye wax ka imaaday waaye, waxaa waaye as a result of Ilaahay subxaana watacaala raaligelintiis, raali ahaanshihiisa aad raadinaysid ayay ku yimaadeen waxaan oo dhan. Laakiinse haddaad dhehaysid, "Waxaanaan sameynaya, waxaan rabaa inuu Ilaahay happy iga dhigo, ya kabacdi aan Ilaahay raaligelinaya," no, we have to turn the equation. Waa inaa Ilaahay subxaana watacaala raaligelintiisa raadisid, resultskina waa helaysaa automatically as a result of it, or isla mar ahaantii baa helaysaa, way isla socdaan insha Allah tacaala, side by side ever. Rajaynaya isla fahnay taas. Mar walbana waxa ay tahay inaan xusuusnaano nicmooyinka Ilaahayna siiyey intay la egyihiin iyo in aan barano inaan ku shukrino. Waayo haddii aadan nicmada Ilaahay ku shukrinin oo aad haysatid oo bilmalaayiin ah, haddaadan ku shukrinin oo xusuusnayn, waxaa khasab ah markaa istikfaarlaysanaysid wuxu uu ku siinayo, wuxuu ku fududaynayo ma arkaysid. Waayo markaaga horeba qof nicmada Ilaahay arko oo ku shukriya matid. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa nicmadiisa ku shukriya. Fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.